Munaasabadan lakadaha furay warshada saarasa abuurka beero oo lakamaga dhawo Siseeda waliba geedka lakaga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Walibana daahfurka ku qayb galaya wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, iskaashatada beeraleyda gobolka iyo mas'uuliyiin ku dareerta hay'ado ku howlgalow magaalada Baydhabo. Intii rasmi laneenfurna warshadaas, waliba mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo kormeerena warshada qaybo iyo ku koobanta, iyadoo aan indhidhan iyo kasuubi abuurka noocyada shal duwan iyo hasaarasa warshadunga. Doctor Khaalid Cumar, madaxa shirkadda hasaarasa abuurka ee Siseeda, waliba aan koreen ku warbiyey abuurka iyo hasaarayaan iyo marxaladooga iyo hamartii warshadunga.
Waayo abuurka halkan yaalo ma ahan abuur oo banaanka aan ka keennay, waa abuurkii gudaha oo la tayeeyey oo muddo 4 sano laga shaqaynayay si tayada kor loogu soo qaado. Laakiin maanta ma abuurkaas ma bandhigi karin haddaysan wasaaradda jiri lahayn, waayo waa abuur certified ah oo wasaaradda ay og tahay. In badan ay ku shaqaynayaan magaca wasaaradda, sababtoo ah abuurka productionka aan soo saarnay oo certifiedka ah number uu leeyahay. Tiradaas tiro ka badan ma iibin karno anaga, sababtoo ah haddii kale khatar aan gelaynaa. Waayo nidaamkii dawliga ah, abuur lasoo hubiyey, lasoo nidaamiyey, lasoo testgareeyey keliyaan iibin karnaa. Calaamadda aan ku qorayna abuurka certified inay tahay waxa waaye Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, calaamadaasaan siinaynaa. Calaamadaas waa wasaaradda waxay og tahay, laakiin wax ka badan oon lasoo hubinin ma samayn karno. Taasna waxaan rabnaa marka wada shaqayntaas wanaagsan mahadcelin gaara inaan ujeediyo. Qolada kale oo sida gaarkaa raba inaan mahadcelinta ujeediyo waxaa ka mid ah hay'adda Geel US.
Daaskureedahana kumid ee iskaashatada beeraleyda gobolka Baay iyo mas'uuliyiinta shala duwan oo ku qayb galay munaasabadaasi waliba eed iyo bogaadiyena howlo fayle iyo qabadaas warshada Siseda.
Hortiis mahana marna gobolka Baay kambani oo dhiirigeliyaw iskaashatooyin hookooyayna kambani isku danaysadaa walaajay isku aruursadaa waxaaye, laakiin kan may suubiye markhaati suubsidi, may suubiye wal oo operation wiinga suubi, wasaaraddii, madaxdii, hay'adoogii ma istusiyay, bangigii dhammaan hariirii. Runtii kan saasa mahadaas dheerada aan leey.
Siset oo ah, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, kambanigii siinayay abuur tayo leh oo ka saacidi doona dadka inay wax soo saarkooda kor u qaadaan. Abuurkaas waxaan niri waan aragnay shalay, waan soo aragnay, aad buu uga duwan yahay abuuradii kale oo, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, la tabcan jiray.
Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyow iyo beeraleyda gobolka kala dardaaramay inay abuurka iyo ku qaadaan warshadaas.
Tan kale hay'adow may ku codsaday oo abuurka fangareeyo FAO horeed sini welba sida toor sheegay abuur gadaas, abuur falsi ee gadaas doo ku digirsi la abuur ma banat aan beeraley mi, laakiin dadka ku dhigay may waha wala falsiga may madun isin abuurka dadkun ku gado may ka dhiirigeliyaasana sinatun abuurka way ku gaday shirkadu magaja meel ray tan siis hay ku gadoye certified eh. Haddii isin ka anda odosan madi hor may helaan hata may ognaa in la helahay may ogaadaan madun abuura dhiiba dembo inta lan ku aan doo bun arag hadiisi markaas ka hortan soo nusan weelaan taawoodana may waa dadkii beesida dhiibiya may leena.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo wasiirka ganacsiga warshado Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cali Xasan waliba iyoona bogaadiyena howlo fayle iyo warshada iyo ka kordhiiday deegaanka, iyadoo ka dhiirigeliyay inayo la majibaaraan howlaha diyawadda.
Jeene beeraleyda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddiiba investment waa laka suubiyo ama horumaro laka suubiyo meela, laakiin dhaqaalo fadow ama maga fadow ama sharaf fadow use maalgelin degdeg ee ku suubiyo karo wali waha horumarinta beeraha iyo natay beero reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khaalidkii mahadnagaan bangiga aanu la amaani oo IBS, International Bank of Somalia, sinan mahadnagaana malisku amaana qofku gobodee laka amaanay dadaalkin iyo dhawaanshaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyadaas inka mahadnagaana dadaalkii meelo kusii wada hay'ado shal duwan oo garab surun beeraleyda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magayaasha hata inta laha ka taxi kulli shooba haddii banooniga madii hore kor ka haya jarteen horumar fayla dareere hoosan dhaka baahida dadkan aan dhawaada biidni Illaahi tacaala. Wali ka wade dadka reer Koonfur Galbeed mustaqbalsho Ilaahay idin sheegay wali la fadaane kan baadiyaha ka nool iyo kan beridka ka nool.
Lama galyaado balance oo iskaabayan inuu nagadan hoolagani la dhagda la hormariyay, beerogani la hormariyay. Marka xoolo dhaqata beeraley rasmi ah nolole dhiri kastaba leh hasku kaabayan inuu nagadan. Iyada mahadsantiin Khaalid adiyoo naytoy walaa ada suubidi bilicda Baydhowna ku turjumaayan kadeysha dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dibadoo jaraan hakiidayda haan gudaha roogaanna haan ku badan wal suubii kare. Khaalidna hala taladoy. Iyada mahadsan.
Kabanigan Siisad oo Dr. Khaalid madaxda ku howlo adag iyo wadan iyo farsamooyinka maalinba maalinta ku dambeeytiyo hadeersiyaayeen meelan ka dambeeyto inka quruxda badan oo geekan roogna. Sidaasan la socotaan beeraleyda wala dhiirigelinta in sameeyo wali ahaa markii productiga hasaaran beerta oo kubadda wali jarjartay xilliga hore, xilliga beeraha go'an intii hay'adaha wal qaybiyaan ya jarjartay macnaha walaagiyo haysta marka wali oo isticmaalan wali hakuer meelo jeeyaan in lahayna suuqna in lahayn. Dr. Khalid wali fududaayay hadda kambaniyadan ama iskaashatooyinkan wali hasaaran inay suuq helaan haddana. Marka taas iidan ka dhiirigeliye. Wali kaloo ka faraxsanaa oo qayb ku ataa barnaamijkan oo warshadaha hadda sida bilaawdeen dalka warshado yaryar horta ma lahayna ciidanka yaraayeen.
Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Musdhaf Iidow oo gabagabadii munaasabada ku hadalay weliba uuse sheegay in wasaaradda iyo sifayl iyo handhawaayaan hirgelinta warshada abuurka beero, walibana beeraleyda uusan ka baaqay iniyo abuuraan dalaga hunguriga oo dadkii deegaankaba muhiimange.
Doctor Khaalidna waxaan leenahay runtii dhiirigelintaada meesha kasii wad, wasaaraddu waa ku garab taagan tahay. Wax walbo aa u baahato, dowlad ha ahaato, community-ga, dhinac walba waa kaala qayb qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Adiguna dulqaadka badi. Dadka beeraleyda meesha fadhiyo message-ka u dhiibaya ku dhiirigelin lahayna waxaa waaye, adduunyadu waxaa kusoo fool leh ugu yaraan 5 sano oo cunto xumo ah. Shantaas sano oo cunto xumada ah loogama bixi karo in ansalaato la cuno. Waxa la cunaayo waa masago, waa galley, waa digir. Suuqa aa ka fikiri jirteen shalay inuu xun yahay, maanta suuqa waa fiican yahay. Ha laga fikiro sida loo beeri lahayo cuntada. Cunto qofkii beerta mar walba kuma khasaarayo. Waa quturyoonka lagama maarmo. Adduunka bariiska lagu keenayo aa ujeedo wadamo wuxuu ugu baxaa sida adiga masagada ay kugu baxdo kale. Marka in masagadaada adiguna aad suuq geysato wax kuu diidaya ma lahan. Wasaaradduna waa idinku garab taagan tahay. Cuntadaasna in si fiican loo beerto, galleyda iyo masagada xoogga la saaro deegaanadan ay caanka ku yihiin. Wasaaradduna mar walba waxay idinla garab taagan tahay wax walba aa u baahataan.
Bilaahi laa Sheekh Shucayb, warbaahinta Warsan, magaalada Baydhabo.